Bidcada shaydaanku dunuubta waa ka jecel yahay, in qofku bidca la yimaado uu jecel yahay, liannahu qofkaani bidcada waxa uu arkayaa shay uu Alla ugu dhowaanayo, laakiin dembiyada uu la gelayo waxuu arkaa inay xun yihiin, waqad yatuub, inuu ka toobo keenana in badan waa la arkaa. Dunuubta dadku sameeyo marka, ama ha ahaato kabaa'ir ama ha ahaato saqaa'ir. Dunuubta saqaa'irtaahu waa dembiyo oo yaryar, nadra haweeney xagga socota mar la fiirsho kaleeto iyo yacni waa waxa la mid ah. Dunuubta kabaa'irtaahu waxaa qaacida uga dhigeen culimmadu shay kasta ee cadaab inuu ka dhalanayo amba lacnadu ka dhalanayso amba oo waciid ku soo arooray ayaa dembi kabiire ahay yidhaahdeen. 70 iyo dheeraad ayay qaarkood gaarsiiyeen. Dunuubtaas kabaa'irtaahu taxtaaju ila tawba. Dembigu markuu kabiiro yahay in laga tawbo keeno u baahan yahay. Tawbana waa in dembigii laga haro, Allana dembi dhaaf la weydiisto, in aan loo laabanna la go'aansado, wixii aad samaysana aad ka qoomamayso. Haddii aad dad ka gashayna qofkii aad ka gashay aad ka cafis dalabto. Xanta faraha badan oo la sameeyo dunuubta kabaa'irtay ka mid tahay. Dunuubtaasi kabaa'irta markaan ka gudubno, saqaa'irta ayada Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaafaa qofku hadduu weysaysto iyo kulli raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Dunuubtaas oo la gelayo, hunaaka dunuub oo daahira wa baatina, mid muuqata iyo mid gudaha jirta. Midda muuqata waa dadku wuxuu u wada jeedo, laakiin waxaa jira mid amraad alqalbiya la yidhahdo. Kibirka ugu horreeya waa tii Ibliis ku balaayeysta. Kibirna muxuu yahay? Batru lxaqi wa qamtu nnaasi, xaqa ood iska weynaysiiso iyo dadkood xaqirto waa kibir. Dadka u aragto maxay ahayd khalqiga Ilaaha abuuray, qof oo maxay ahayday aad xaqirto sida Alla u abuuray, xataa diintiisa aad ku xaqirto. Adiga waxa inaad u sheegtaa lagaa raba maahane, inaad ku xaqirto ma aha, oo gefkiisa inaad u saxdaa lagaa raba. Qamtu nnaas, badru alxaqi wa qamtu nnaas. Midda kale waa alxasad. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam: iyaakum walxasad faina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab. Iska ilaaliya xasadka, wuxuu cunaa wanaagga aad samaysay sida dabka uu u cuno xaabada. Xasadkuna waa sheegna tamani zawaali nicmati alghayr, waa tii Ibliis ku balaysta iyadana. Mas'ale kalaa jirta oo la yidhaha alcujbu, qofku inuu naftiisu la fiicnaato, dadka kale asaa iskala fiican, bele ku haysata waay, waxaagay baabi'inaysaa. Alcujbu waa khatar. Dunuubtii marka intaas aan ku dhaafno, aan u soo gudubno marka in qofka uu tabaatu ku sameeyo wanaaggii uu samaysa lahay. Ibliis inuu kaa celiyo khayrkii aad samaysa lahayd wax badan oo ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa'i wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadlan wallahu waasicun caliimun, waata Rabbi leeyahay. Haddii aad wax baxsa maagto faqrigu ku leeyahay, isku faqrimi. Haddii faaxisho waa kugu yeeraya, yani khalaas wax kasta xagga inaad horuu waddo waa kaa soo celinaya, waa kaa soo celinaya. Mushkilad waxay dhacday markaad masjidka soo gasho ee aad salaada gasho, Ibliis inaad ka fakatay sooma aadan rabin. Masjidkiiaad soo gashay, gurigaaga ka soo weysaysay, waxaa uu soo qasaday inaad masjidka soo aaddo, waa timide, salaaddii baad gashay, khalaas Ibliis inaad ka nabad gasho ayaad aada u jeclaa lahayd, laakiin maad ka nabad gashay maya. Xadiidkii rasuulka sala allahu alayh waali wasalam waa tuu ahay, haddii la addimo Shaydaanku waa jeestaa isagoo dhuuso isku dhigatiraya. Markii adinku dhammaado waa soo laabanaya. Markii la aqimo haddana waa cararaya si uusan u maqlin. Markii iqaamadu dhammaato waa imaanayaa ilaa qofka uu qalbigiisa iyo naftiisa uu soo dhex galo ou yidhaahdo intaas iyo intaas xusuuso. Wixii aad xusuuso weysoo dhan afarta salaadood laga yaabaa, afarta ragca inaad ku xusuusataa laga yaabaa. Qiso cajiib lahaa jirtay ee la yidhi imaamkii waa sahwiyey oo ragcaduu ka tegey. Mid ganacsadaha wuxuu yidhi in uu ragcad ka tega waxaanba ku garto uu yidhi anigu waxaan deji jiro uu yidhi inta salaada lagu jiro laba doomoodaan deji jiro uu yidhi, marka badeeca ka deji jiro uu yidhi, marka doomihii aan ii dhammaanaa salaaddii dhammaato uu yidhi. Salaadana maxaad ku leedahay adigu? Inta adigu aad qalbigaagu joogo amaam Allah yaa taagantahay intaasaad ku leedahay. Inta yareed muxuu kaaga reebay marka? Inta yareed muxuu kaaga reebay? Allaahu akbar iyo assalaamu calaykum inta u dhaxaysa intaad ka xusuusato imisay la egtaa marka inaad amaam Allahi hor taaganta. Mas'ale aad khatar u ah. Ibliis marka inuu qofka gaalnimo geeyo, hadduu gaalnimo geyn waayo inuu bidco geeyo, hadduu bidco geyn waayo inuu dunuub ku sallado, hadduu intaas ku salladi waayo inuu xoogaagiisii ka baabi'iyo, xoogaagiisii ka baabi'iyo. Bahalo waxaa jira raashinka markay dusha ka maraan dhuuxa uu ka baaba'o, soo maha? Dadka beeralayda ha yaqaana, dushay ka marayaan dhuuxii oo nafciga lahay baabahuu noqonaya. Waa sidaasoo kale belo afarta koona ka soo jeeda. Cibaaduraxmaan marka inaan cibaaduraxmaan aan wax yar taabano. Cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, dhulka markay socdaan usluub wanaagsanay ku socdaan. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, dadka jaahiliinta markay la hadlaan nabadgelya leeyihiin, warkaaga kuma jiro. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, cibaaday u taagan yihiin habeenkii. Waaladiina yaquuluuna rabbana sirf cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana qaraaman, iyagoo saas u cibaadaysanaya waxay ka baqayaan cadaabka Alle, inaha saa'ad mustaqaran wa muqaama. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, hadday wax bixinayaan mana israaf ma samaynayaan, gacan adeygna ma samaynayaan. Tafsiirka waatay ku jirtay, yani walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti wa kaana bayna dalika qawaama. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, alle ilaah kale la caabudi maayaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf alla dilkeeda xarima dili maayaan in saddexdii sheeyoo sharcigu oggolaaday maahan, cidda ku dilaysana waa la yaqaanaa. Walaa yaznuuna, zine iyo waxa ay aan la xiriirana aan gelayn. Waman yafcal dalika yalqa athaaman, qofkaas dembi oo la kulmay, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaanan. Maxaa yeelay waa khatar wiyo kufrigiiya ugu horreeya ileen. Maxaa furan marka? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Qofka towbo keena xumaantaasi markay dhacdo ha quusan marka. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaatin wa kana Allahu gafuuran raxiima. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaban. Camal saalixa la yimaada. Camal saalixa laba shardi uu leeyahay: inaad alla dartiisu samayso, markaad cibaadaysanaysana cibaadadaasi sidii rasuulku u sameeyey sala Allahu alayh waali wasalam aad u samayso, kaman wa kayfan, kaman wa kayfan, tiro iyo tayo. Yacni in aadan adigu ku darin, tiro ahaanna aadan wax ku darin, qaab ahaanna aadan wax ku darin. Camal saalixa sidaasuu ku yimaada. Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, laqwiga iyo waxaa shaqo kuma laha. Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhruu calayha summan wa cumyaana. Aayaadka alle markii la xusuusiyana Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatu zaadatum iimaana. Noocaas inay yihiin. Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun. Ilaahu carruurteenna iyo haweenkeenna nooga dhig ilqabowsi oo kuwa khayr qaba allow nooga dhig. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, oo dadka muttaqiinta kuwa horseeda allow naga dhig. Nabiyullaahi Ibraahim iyo duriyadiisii Isxaaq wa Yacquub, alla muxuu yidhi? Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Marka kuwaasoo kale allow naga dhig. Jazahoodu kuwaas waxay yihiin ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama. Jannada ayaa la siinayaa oo khurafaati aljanna khaalidiina fiiha xasunad mustaqaran wa muqaaman. Rabbi tabaaraka wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waa waqtigu nooma saamixin bacd tasaa'ulaad in wixii aan sheegay wax laga weydiiyo waa dhici kari lahayd, laakiin waqti uma haysano, dhib ma lahan. Oo macnaha uun macno waxa loola jeedo la isweydiinaya hadda, inta kaleeto waxba kuma jiraan aan isleeyahay. Wajazaakum allahu khayran towfiiqda.